Soom Ilaahay maqfiro iyo dambi dhaaf iyo waxaan weydiisanaynaa waxii addoommadiisa uu jecel yahay bisha Ramadaan uu ku manaysan jiray, Ilaahayna uu nagu dhamaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maasha Allah.
Waxaa halkan kaa salaamaya dhammaan axbaabta Masjid Nuur iyo mataqaanay dhammaan communityga Kansas City iyo dhammaan inta naga daawanaysa waan ku salaamaynaa. Aad baan kugu mahadcelinaynaa mataqaanaye barnaamijka aad nagala qayb qaadanaysid iyo sida aad mataqaanay waqtigaa inoo siisay. Allah ku barakeeya, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u malaynayaa axbaabta siday kuu sheegeen su'aalo oo ayaan rabnay in aan ku weydiino aad nagala qayb qaadatid. Marka koowaad kusoo dhawow, insha Allah, programka waa video conference. Kusoo dhawow mar labaad, insha Allah.
Maasha Allahu, waan dhowahay. Aad baan idin salaamahaya dhammaantiin. Awal annaga oo dhan waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan isfaraynaa bisha Ramadaan oo aad og tihiin oo bisha sayidu shuhuurka ah, bisha khayrka badan, Ilaahay addoommadiisa oo aad u saamaxo, ouna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: albaabaha naarta oo dhan baa la xidhin, shaydaanka wax baadiiyey oo dhan yaa la xidhxidhahayaa oo la silsiladaynhayaa, albaabaha jannada oo dhan baa la furahayaa oo la ballaqahayaa. Makfiradii iyo dambi dhaafkii iyo saamaxaadkii oo dhan baa Ilaahay sii daynhayaa oo soo furahayaa oo dadkoo dhan iyo saamaxayaa in Alla intii ka doonto oo haddee maaragtay qaada dariiqii wanaagsanayd. Markaasaa la odhanhayaa, mid baa naadinhaya xagga Rabbi oo wuxuu leeyahay: "Yaa baaqi lkhayri aqbil wa yaa baaqi shari aqsir." Qof alla qofkii khayr doonaya bisha Ramadaanow, dalab oo doon, dhinac walba u doon, ducada ku doon, tasaduqa ku doon, qiraa'atul Qur'aanka ku doon, salaada iyo sunnada faraha badanoo tukato ku doon. Yaa baaqil khayri aqbil, soomka ood soonto ku doon. Qof alla qofkii khayr doonahayow qaabil oo khayrkii doon oo u jeeso. Wayaa baaqi shari aqsir, qof alla qofkii shar doonahayowna gaabso, ka joog oo ka joogso oo ka gaabso. Marka bishaas ay aad ducadu Ramadaan kan Ilaahay xusa, xuskiisa Ilaahay, xuska Ilaahay badiya bisha Ramadaan, Qur'aan buu ku badiyey, adkaar buu ku badiyey, salli buu ku badiyey. Wixii Ilaahay aad ku xustaaba ama adkaarta aad ku badisaaba waa isku mid. Adkaar, daakirullaha fi Ramadaan makfuurun lahu, kii loo dhaafay weeye buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wasaa'iluhu laa yakiib, kan Ilaahay wax weydiistaana ma hoogo, waa la ajiibhayaa, waa la aqbalhayaa. Kaa Ilaahay Ramadaan wax weydiistay hoogi mahayo. Bishaasaan ku jirnaaye waxaa la rabaa in aan ka qaniimaysanno oon ka faa'iidaysanno, oo sidii Nabigu uuna lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Faarillaaha min anfusikum khayra." Ilaahay xagga naftiinna, daatadiinna khayr ka tusiya, naftiinna Ilaahay khayr ka tusiya bishaa Ramadaan. Markii uu aad noogu boriyey, bishaasaan ku jirnaayo waxaa la rabaa qof walba inuu faa'iidaysto, inuu makfiro dalbo, inuu ijaabo iyo khayr dalbo, inuu camal maqbuula dalbo. Dhibaatooyinka iyo waxa jira oo dhan Ilaahay oo la hoos galo, in Ilaahay laga hoos galo. Ilaa ducada wax ka weyn ma jiro. Adducaa'u, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil.
Ducadu waxa soo degay oo balaayada dhacday oo sooba degtay way anfacdaa oo Ilaahay waa ku rafciyaa, midda aan weli soo deginna waa ku rafciyaa Ilaahay, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadaas inaan badinaa la rabaayo, waqtul ijaabadii baan ku jirnaa, in aan badinno oo bishaa Ramadaan dhibaatooyinkan jiro kuwa caamka ah iyo qof walba midiisa uu khaaskaaba Ilaahay aan aad u hoos galno oo aan Ilaahay baryadiisa iyo daacadiisa aan Ilaahay la hoos galno, daacadiisa, cibaadadiisa aad u cibaadaysato, midda waajibkaana aad dhowrto, midda kale oo ziyaadadaana aad la timaado, oo sidii Rasuulka uu noo leeyahay soomkiisa waa farad, qiyaamuleylkiisa iyo sunnadiisuna waa tadawuc. Tadawucaasna waxaa la rabaa in loo istaago, kii faradka ahaana la ilaaliyo. Aad baan idin salaamahayaa, maasha Allahu, dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulu caam wa antum bikhayr wajazaakum Allahu khayran.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay sheekhi. Anigu magacayga waa Cabdicasiis Mursal. Marka waxaan u malaynayaa hadda su'aali waan bilaaban karnaa.
Aad iyo aad.
Masha Allah. Marka su-aasha koowaad.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi. Maasha Allah, Sharif Cabdullah.
Sheekhi, see tahay?
Meel fog baan moodahaya inaad jirtay, waa ilaa waad joogtaa.
Waan imaaday hadda, adigu wax yar baan joogay.
Maasha Allahu, ahay, waan ogaa xaggaa inaad jirtay. Maasha Allah, Shariif, alxamdulilaahi, waa aad iyo aad waan fiicannahay, alxamdulilahi calaa salaamatika wa calaa salaamatina.
Jazaaka Allahu khayran, aamiin. Sheekh, waa iswareysan doonaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala, haye.
Insha Allah. Sheekh, su-aasha koowaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sakaatulfitri lacag ma lagu bixin karaa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta kolley haddee inkasta oo fasaadku carrada aad u maray oo dhaga adaygiisa laga yaabo in wax kasta oo badiiha oo la wada og yahay, haddana camalfalka la camal falay carrada sidau ugu faafay in ay arrintaasoo dhaga adkayso, haddana waxa weeye zakaatulfidri waxa uu yahay iyo waxa lagu bixiyo waa waxyaabaha la yidhaahda macluumun min addiini bidaruurati, waa waxa dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmiga lahaynba ay yaqaaniin, khaas iyo caamba. Zakaatulfidri lacag kuma baxdo, dacaan bay ku baxdaa, raashin bay ku baxdaa. Dacaankaasuna, cunnadaasuna ay tahay weliba cunnada xubuubta ah oo haruur oo kale, bariis oo kale, sarreen oo kale, galley oo kale, oo nabad qaba, weliba xabba saliima, xabad nabad gashana, aan burbursanayn, bahalna aanu cunin. Wax aan waxaas hayn kuma baxdo. Qofka waxaas waxaan hayn ku bixiyana sadaqa uu la baxay weeye, zakaatulfidrigii waajibka ahayd waa lagu leeyahay. Calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeenna maalinta uu jidaynhayey zakaatulfidriga oo axaadiista saxaaxa ah, farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min kada wa saacan min kada, cunadoo dhan uu tiriyey. Lacag qaali oo waxaan hadda annagu aan haysano oo annagu aan lacagta ka dhiganay aan ahayne, asal lacag u ahayd oo dahab iyo ka samaysan dinaar iyo dirham ka samaysan yaa Madiina sidaa u dhoobnay, mana u waajibinin. Qofka marka hadda wax kale sheegoo yidhaahdaa way ka nafci roon tahay iyo waa fulaan iyo waa qof le anaa shareecada ka aqoon og shaarici, wax aad u xunna weeye. Zakaatulfidri waxaan raashinayn kuma baxdo. Ilaahay asagaa og waxa nafciga leh, xigmadda uu u sameeyey oo raashinka uga dhigay. Haddeer waad aragtay, masel baad arkaysaa laftiisii, reer baad arkaysaa, xoogaa baa la siiyaa kaasha iyo xoogaa raashina. Xoogaaga kaashkaa meesha uga baxay ma yaqaan, laakiin raashinka wuu cunaa, soo qaadanaya, wuu dhammaysanaya shilinkii. Laakiin waxaa laga yaabaa wax maalayacniya inuu uga baxo ama uu cidba siiyo. Xigmaddaasaa ku jirtaa la yidhaahdaayo, raashinka si rasmi ah Yaa qofka faqiirka ah u cunhaya, laakiin lacagta waxaa laga yaabaa inaysanba maslaxad ugu bixin. Saasaan sharcigu u waajibin lacagoo wixii maslaxadda u ahaa qofka faqiirka ahaa sharcigu waajibiyey. Marka zakaatulfidri waxaan raashinkaas ahayn kuma baxdo. Qof alla qofkii ku bixiyey, wixii aad bixisana waa kuu sadaqo, zakaatulfidrigiina dib u bixi. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayran sheekh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal si fiican looga jaahil baxay baan filayaa. Su-aasha labaad waxaa weeye isla zakaatulfitri waxay ku saabsan tahay. Qof waayeel oo waddankan hadda joogo, waddamada qurbaan sida Maraykanka, ayaa wuxuu doonayaa inuu ma awoodo soomkii, wuxuu rabaa inuu iska bixiyo fidyadii. Marka Africa, su-aasha koowaad wuxuu leeyahay, Africa ma u diri karaayo dad baahan oo halkaa joogo way ku baxaysaa? Midda labaad wuxuu leeyahay, waktigana waa kala duwannahay, yacni halkan markay subax inoo tahay, halkaasna haweenay u tahay, marka goormee la bixinaya waktigeedina?
Maasha Allah, labada arrimoodba waa laba arrimood oo faa'iide leh. Kow, horta awal bahashali kafaarada naqligoodu weligeed ba uu iska bannaan yahay. Marka xitaa zakada aan naqligeeda la ogolayn oo lagu leeyahay faqiirka kula jooga fii, kafaaradu waa ka duwantahay. Weligeedba waxa kafaarada ah meel alla meeshaad rabtaad u naqlin. Waa sidaasoo horta Africa buu ku bixinhayaao waa naqlin mudkii. Waxa laga rabaana waa mud. Waxaad arkaysaa dad hadda waxyaaba isku qasahayo odhanaya, kiilada bariiska ah oo Maraykan miyaan bixinhayaa mise kiilada bariiska ah oo waxaan bixinayaa Africa qiimaheeda? Maya, kiilo bariisaad adigu bixinaysaa, Afrikaanaad ku bixinaysaa. Ama ha kugu fadhida ha nus dollar ama dollar ha kugu fadhido ama sentiya ha kugu fadhido, adiga kiilo beriisa oo Africa aad ku bixiso oo faqiir aad ku siiso, intaasunbaa lagaa raba. Waktiga uu waajibahayo maalintaas kuu waajibtay unbaad bixin kartaa, maalin ka horraysa ma bixin kartid. Masel waxaa qofkii laga rabaa kiilo beriisa oo soonkii maanta ahaa ku aadan, sow ma ahan? Maantaa la bixin karaa, berri midda ah lama bixin karo, maalinta beri dambaa lama bixin karo, maalinta ka dambaysa lama bixin karo. Soon aan la gaarin fidri bahalkiisa kafaaradiisa lama bixin karo. Haddaad maalinkii bishu dhalata aad tidhaahdo 30kii kiilaan sii bixin, maalintaa koobaad kiiladii ahayd unbaa kaa baxday bis. Waxay la mid tahay adigoo le waxaan sii soomahayaa bisha 10ka beri oon weli la gaarin ama maalmahan weli la gaarin baan sii soomahayaa adoo leh bay la mid tahay, liannahu kafaaradaanu maalintii soomka ahayd bay beddel ka tahay. Maalinta soomkeedii sugnaado unbaa kafaaradan la bixin karaa. Hadday qofka ku adkaato in uu maalin walba kiiladeeda bixiyo, wuxuu samayn karaa inta iska daayo wiig markuu hadba jooga uu soo dhaafay maanta wuu bixin karaa. Wiig uu soo dhaafay uusan bixin oo lasoo dhaafay, saas daraaddeed baad maalmaha ugu dambeeya Ramadaan yaad Ramadaantii oo dhan bixin kartaa. Laakiin maalin aan la gaarin haddaad bixiso, waa dacaam aad qof siisee, ma aha kafaaradii, ma aha. Kala horraynta haddee maalintaas adiga ay qofka laga rabo oo faacilka ah oo wax ku waajibeen maalintiisa weeyaan. Qofka la siinhayo qofkaas waa faqiir wax la siinhayo. Adiga maalintaada Maraykan jooga markay maalintaadu gasho unbuu galay, maalintaadii kafaaradeedii gashay, markaasaa lagaa bixin. Ilaa waxaan adaa lagaa bixinhayaay. Waktiga la xisaabahayaa waa waktiga qofka wax laga bixinayo. Qofka wax laga bixinayo waktigiisaa la xisaabahaya. Maalinta waagu u beryo maalinkaasaa la bixin karahaya. Sidaas weeyaa, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekh. Su-aasha saddexaad waxaa weye xaalad hadda maalmahan taagan. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, bacda salaam, maalmahan baraha bulshada waxaa la isla marayaa in imaamka asagoo gurigiisa joogo dadka salaad uu ka bixin karo, sida taraawiixda iyo khudbada.
Arrintaas ma bannaan tahay buu leeyahay, maxaana yacni diinta ay ka qabtaa?
Waan arkahaya xalay wiilal iisoo dirahayey nin qolkiisii fadhiga fadhiya oo leeyahay meelahan Kanadow joogaa. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa keliya salaada igu xiran karaa magaalada iyada inta joogta buu leeyahay, oo inta magaaladooda joogta hadday ku xiran karto magaalooyinka kale kuwa jooga maxaa u diidahaya? Ilaa gurigaan buu ku jiraa ninka xaafadaa degan ama degmadaa degan gurigaas jooga qaabka ugu xiran karaan kaa kalena ugu xiranaynin. Sheekh, waxaasu wax raadla ma aha. Jumcada waxa lagu tukan karo shareecada islaamka axadeeyey, taraawiixda waxa lagu tukan karo shareecada islaamka axadaysay, qudwada waxaad imaam ku noqon karto shareecada islaamka axadaysay oo qofka aad salaada ku xiran karto. Haddii cudurdaar yimaado dee waxaa imaanaysa macdiro jumcadii meesha ka saarta kugu waajibaysay adiga ama jameecadii meesha ka saarta. Laakiin wax aan bannaanayn oo aan raad lahayn bay ii ibaaxaynaysaa oo cudurdaar ka yimid. Maya, cudurdaarku shareeco ma manhaj cusub ma aha. Wuxuu keenayaa cudurdaarku suquudulwujuub, shaygii waajibka ahayoo kaa dhaca ayuu keeni markuu suuroobi waayo. Laakiin shareeco cusub oo la sameeyo ma ibaaxaynhayo. Qofka aad salaada ku xiran kartaa waa qof makaan idin jamciyey, makaan qofou idin jamciyo, hal makaan idin kulmiyey, masaafada aad u jirtaana aanay 300 oo dhudhub ka badnayn, maanic kaaga go'an oo derbi iyo maanic iyo wax lamidoo kaaga go'anna aanu jirin, qofkaas salaada ku xir kartaa waa kaas. Makaan inuu idin jamciyaaba shardi ah. Imaamka iyo maamuunka, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, in lagu daydo oo qofku inta daba istaago oo asaga ku dayda baa loo sameeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamka waa inaad ka dambaysaa, waa inaad sidaa ugu xiran tahay, waa inaad taabic u tahay oo aad wax idin kulmiyaan, makaan idin kulmiyo muujinhaya inaad asaga ku xiran tahay oo taabic u tahay. Marka waxaas oo dhan wixii nebigu uu nooga digahayadoo ahayd in shareecooyin cusub iyo diimo cusub iyo lala imaan doono ayay ka mid tahay. Dalaalka ummadda ku dhacay weeye jadalkan iyo waxaan marba kana laga hadlin, kana laga doodin, kana laga doodin. Waa kii rasuulka uu lahaa maa dalla qawmun can hadyin kaanuu calayhi ilaa uutuu aljadal. Qola ma lunto oo kama lunto dariiq markii hore ay ku sugnaayeen oo hadyi ahaa oo xaq ahaa oo sawaab ahaa, ilaa markaa ay ka lumaan ayaa dood lagu salladaa. 500 oo doodood hadda halkaasaa kuwa aadeen, halkaasaa kuwa aadeen, halkaasaa kuwa aadeen. Mar wixii la rababa sidaasaa shareeco cusub loogu samaysanhayaa, markaasaa maanta o dhan la murmahayaa, jadal baa u soo haray. Marka arrintaasu arrin sheikh bannaan ma aha, waa arrin bannaan keliya ma ahane, riyo xitaa ma aha. Riyo ninkaa gurigiisa ku jira yaa dad guryahoodii joogaa salaad ku xiranaya, xitaa wax lagu riyoodo ma ahan. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, waxaad ku daba xidhaa magaaladeennana iyadna waxaa ka jirta dad khudbaan tukanaynaa lahoo way soo socotaaba, anaa ka hor dhacay, guryaha ku dhex tukanaya 10 10 iyagoo ah. Marxaba.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekhi. Su-aasha kale waa tan hadda Shariifku ka yar dhawaajiyey. Maalmahan halka magaaladan aan degannahay iyo meelo kaleba waxaa laga sheegaya dad salaada jumcaha tiro ka yar 40kii la ogaa ku tukanayo, guryahan ku tukanayo ama meel baakin inta iskugu imaadaan ku tukanayaan. Dadkaas ayagana bal sheekh wax inooga sheeg, salaadoodii ma ansaxaysaa? Duhurkiina maxay ka samaynayaan?
Sheekh, waa midda hadda aan ka hadlayay oo meel wal waxa baadilkaasu iyadoon hadda cidhiirigaanu jirin buuba sii jiray oo masaajid lagu leeyahay haddana jumco lagu tukaday, haddana waa lagu tukaday, haddana waa lagu tukaday, shantii soo gashaaba jumco ay ku tukanayaan. Waa baadilkii dadka horey loogu fadwooday oo haddee manhajkaas beenta ah oo cuquubadaanu waxay ka dhacdaba asaga uu yahay weeyaan. Khudbadu jumcadu waxa weeye cadad bay leedahay, cadad la cuskan karo. Qofkii hadda hadduu yidhaahdo madhab kalaan qaadanaya oo madhabka 12-ka ogol baan qaadan hadduu yidhaahdo, waa inuu madhabkaa shuruudiisii dhammaystiraa.
Intaas tobannaan shardi oo aansan isagu hadda xabadna ka haynin ayaa madhabkaasu leeyahay. 12 shardi miyaan idhaahdaa iyo wax sidaas yaa madhabkaasu leeyahay oo isagu uusan hal xabba ka haynin. Marka waxaan ah mulaafaqaadka, kanna waxbaan ka qaadan, kanna waxbaan ka qaadan, kanna waxbaan ka qaadanta ah, waa midda la yidhaahdo qofkii wuxuu noqonayaa tagliiftii waajib, wixii tagliifta ahaa ee dushiisa saarnayd inuu xaaraamna iska ilaaliyo, wujuubaadkana la yimaado ku kalifnaa, tagliiftii buu luquntiisii ka saaray oo wuxuu ka dhigay qof aan waxbaba saarnayn. Ma uu ansaxayso salaaddii duhurkuna uga dhici mayso sidaas, duhurkii unbaa lagu leeyahay oo uu dayacay. Haddii qofku dadku ayagoo shuruuddii aad garanaysid oo jumcada dhameeyey, cadadkii dhameeyey, khudbadii shuruuddeedii dhameeyey, waxaan hadda meelaha laga dalamdalamsiiyo aad aragtay oo khudbooyinkan Soomaaliga iyo lagu towtowsiinaya, ma jumca? Khudba alla jumca alla jumcadii intaad xaadirtay khudbadeedii ay aad ku tukatay af Soomaali, salaadeedii duhur baa lagugu leeyahay. Wax cid kasta ha kuu warranto, waxay rabta ha kuu sheegeen. Waxaa la yidhaahdaa afar waa isku xukm shareecada islaamka: faatixada, takbiiratulixraamka, khudbatuljimcada, tashahudka ama salaamta. Midna cajami laguma fasiri karo. Xilligii islaamku fiday oo saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay adduunka qabsadeen, dhulkii ay qabsadeen, ilaa nebigu isagoo Xijaaj islaamku in qayb ka mida joogo oo adduunyada ka tegey. Caalamulislaam inta maantay hadda dhulalka islaamka loo yaqaan intiisa badan waktigii saxaabadii baa saxaabadu islaamka qabsadeen oo gaarsiiyeen, islaamka gaarsiiyeen. Dhammaan dadkii loogu tegay cajami buu ahaa. Waxaa la yidhaha niman yar oo la yidhaahdo Carabu Shaam oo Shaam deganaayo, caraba oo aan badnayn baa ka jiray caalamka meel carabu deganay. Caalamulislaam intaas ay gaarsiiyeen ee cajamiga ahaa, nin saxaabi ah oo hal maalina khudbatuljumco ama faatixo af cajami dadkii aan wax carabiyahay garanayaan la arag ugu akriyay lama sheegin. Hadday wax bannaan tahayna khudbadana waa ugu akrin lahaayeen, faatixadana waa ugu akrin lahaayeen. Afartaa waxaa la yidhaahdaa ama shantaa, qofka cajami ku akriya wax alla wuxuu tukaday waxba kama jiraan, haddausan ahayn qof hadda soo islaamay, carabigii waxba ka garan mahayo, cid carabi u sheegta ma leh, salaadiina waa laga rabaa, qof waxbarana ma haysto, intii cajami buu ku samayn karaa, waana halkaa salaada bay noqonaysaa, waa markuu soo islaamay. Laakiin dad dhan oo islaama oo carabigii iyo iska badaaya, haddee muslimba ah, yaan Soomaali khudbadii waxaan ku akrisanhayaa cajami, waxay la mid tahay faatixadii baan cajami ku akrisan, wax u dhexeeya sharciga male, labadoodu waa isku mid. Takbiiratulixraam khudaaya bizurku turmiyaad odhan, Ilaahu adaa weyn, khudbada jumcada, faatixada, takbiiratulixraamka waa isku wada mid. Mid keliya oo ka mid ah oo luuqa aan carabi ahayn ku ansaxdaa ma jiro. Marka waxaas oo dhan waa wax baadila oo dadkii un salaadihii duhurka ahaa unbaa meeshaas lagu yeelanayaa qaanteedii, mid kasii ziyaadaana waa ku dhex jiraayo weliba, oo waxa weeye shaaric sharci beena ama manhaj beena oo aad dadkii uga manhaj dhigayso, oo cuquubadaas adduunka maanta ka socota ama ku dhacay dadkaas hadda magaca islaamka leh, cuquubadaa ku dhacday wixii dhaliyey ah, taas unbaa oo ziyaadaana waad samaysay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr sheekh, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha kale marka wuxuu leeyahay saa'ilkan, anigoo sooman, gabar wey, waxay leedahay anigoo sooman haddii cuntada aan dhadhamiyo soonkaygii wuu iga jabayaa?
Haddaysan wax liqin maya, ama candhuufteedii oo bedelen aanay hadhow liqin, waxba haddaanay ku fakan, candhuufteedii oo bedelanna aanay hadhowta ku fakan, soonkii jabi maayo. Waxaas afka la geliyo.
Ama sandaarsiga ama fulaan waxa ka dhasha oo sabqiga ah, hadday waxay kugu boodaan ah, yaa saddex loo kala qaadi. Shay waajib ah inuu wixii ka dhashay, iyo shay sunnaa oo madluuba inuu ka dhashay, iyo shay iska mubaaxa inuu ka dhashay. Haddii shay waajiba wuxuu ka dhashaan, masalan qofkii janaabuu ka mayranayey, ama gabadhii baa dhiiggii oo xalay ka go'ay, soonkiina ay niyeysato oysan weli qubaysan bay subaxii ka mayranaysay, nijaasaa afka kaa gaartay oo biyihii baad istiri luqluqo, waxyaabahaas waajibkaa waxa ka dhasha oo kugu taga, mar haddaadan u qastin waajibna uu ka dhashay, soonkaagii waxba u dhimi mahayo. Hadduu shay sunnaa ka dhasho, waysadii oo kale ama wax la mid ah, waxaa la mid aha la yidhahdaa waysada oo shayga madluubkaasna noqon haya, hooyadiioo ilmihii yaraa wax u calalisay, waxba yar bay istiri u calali oo aysan farsamo kale u hayn, caanayoma waa shay madluuba markaas buu noqon hayaa. Hooyadii uma qastin, ma waxaa shardiya shay madluuba ee aan waajib ahayn waxa ka dhasha inaadan markii hore wax badan samayn, afkood buuxiso ood cunno badan geliso, waysadii oo markii aad sankii iyo sandaarsigii aad in badan, ilaa waa kii nabigu lahaa wabaaliq fi listishaaqi ilaa an takuuna saa'ima, mubaalaqaad samaysay, waxa ka dhasha soonkii waa kaa burin. Laakiin haddaadan mubaalaqa samayn, waxa ka dhasha shayga madluubka ah soonkii ku buri mahayo. Marka cunnada calalinteeda ilmaha yar loo calaliyo madluubka qaybtaah ku jiraa baa la yidhahdaa, haddaan ilmihii wax kale loo hayn. Laakiin ayagoo caano iyo wax walba haysta, tarafuh haddaad ugu calaliso kan mubaaxa, qaybta mubaaxa ah oo qofkii dabaakha ahaa ee kurshiinka ku jiray cuntadii uu dhadhamiyey, hooyadii ilmaha u calalisay, waa ilmo caano kala haysta, waa shay mubaaxa wax ka dhashay baa la yidhaahdaa. Haddaad mubaalaqooto iyo haddaadan mubaalaqoonba, wixii kugu sabqiya waa ku afuraysa. Oo waxa kugu sabqiya waa maxay? Waa cuntadii lafteedii, ama maya waa candhuuftiyo cunto leh yaa kugu fakatay, soomkaagi waa burhaya. Marka gabadha cuntada karin ama qofka cuntada karin, cuntada wuu dhadhamin karaa, laakiin shardi waa inaan wax ku fakan. Wax alla wixii ku fakada saamax male, waxaas ama candhuuftiisa ha la socdeen ama cunadii lafteedii ha ahaato. Laakiin hadday sidaas uga taxadiro, iska ilaaliyo, wuu calalin karaa, wuu tijaabin karaa. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale wuxuu leeyahay saa'ilkan, bacda salaam, qof wuxuu leeyahay guur soo maray oo bil Ramadaan zina ku dhacay, maxaa ka ratib maayo isagana?
Maxaa ka ratibmaya? Yaa wixii ka ratibmaya yaa ka fulinaya? Qofku waxa weeye qaybta zinada iyo qaybta bisha Ramadaan fasaadkeeda ayo mid walba waa ciqaab hadda geestiisa. Ilaahu ardadu aan ugu gubana, ardada keligiis gubi kara. Qofkan isaga oo guur xalaala soo maray zinaystay, hadde ciqaabka uu leeyahay waad ogtihiin. Dulli ka dambeeyo, qofkii ihaano ka dambeeyo, qof la yidhi hala rajmiyo oo ka dambaysaa ma jiro. Soonkiisii waa fasaadahaya oo waa jabay. Kafaaratul cudma waa lagu yeelan hadduu soomanaa. Marna asagoo afuran buu zinadii sameeyey, marna asagoo sooman buu sameeyey, way kala duwan tahay. Asaga oo sooman hadduu zinadii sameeyo, rajmi waa mutay. Kow, 2 bilood inuu soomo waa ku waajib oo soonkii uu fasaadiyey, rajmina wuu mudan yaho. Markii 2 bilood uu soomo kabacdi baa yaa laga oofinayaa. Maalin Ramadaan haddee uu zino ku fasaadiyeyna, iyadana waa wax Rabbi un ciqaabteeda garanhayo. Marka kafaarada uu leeyahay hadde horta yaa ka oofinaya? Haddii uusan soomanayn oo markii horeba iska afuranaana, maalinkan Ramadaanta ah oo ula bareeray masiibada caynkaas ah, eeg, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka maalin Ramadaanuu ka tagto ruksa la'aanteed, cudurdaarkii ruksada ahaa la'aanti, hadduu sanada oo dhan soomo ka gudi mahayo, khayrka ku dhaafi buu leeyahay. Sanada oo dhan hadduu soomo kama gudayso ajrigii iyo khayrkii iyo sawaabkii Ramadaan. Marka waxaas oo dhan Waa qof hadda inkaaru ku dhacdayoo kii ay hore Soomaalidu odhan jireen, qofka maalin saasa sameeyey oo Kacbada taa ku sameeyey oo qof saasa waxaa ku sameeyey, waa cuquubooyinkay masalkaas ku samayn jireen mid ka mida weeyaan. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah sheekh, baraka Allahu. Gabadhan waxay leedahay, waxay joogtaa waddankan, waalidkeediina wuxuu joogaa waddanka Africa, dalkii ayuu jiraa. Waalidku marka waxay tiri, markaan la xiriiro oon damco dadka kale la dhasheen in aan ka waraysto, waxay ugu jawaabaysaa dadkaas waxba ha iga weydiinin, hadday dhintaan uma tegayo. Marka waxay tiri, waxaan rabay dadkaas inaan wax u diro oon xiriiriyo oon wax u sadaqeeyo, wax ku sadaqaysto, maadaama ay iska dhibaataysan dad xanuunsan ay ku jiraan. Marka hooyan waxay ugu tiri dadkaas wax uma diri kartid. Marka hooyadii amarkeeda miyaan qaataa mise dadkan baa wax u diraayo ay leedahay gabadhan? Tafadal.
Maasha Allah. Horta qofka caasiga ah oo waalidkiis ku caasiya, hadde waad og tihiin oo waa cuquubo xun weeye. Waxaa la yidhahdaa qofka waxa aan seegin, dhaqankiisu soo raba ha ahaado, waxa aan marnaba seegin waa baarinimada waalidka. Waxaan kaloo marnaba seegin caaqi waalidnimada waalidka, oo waalidka caaqa ku noqdana ayana marna ma seegto. Marka qofkan hooyo ay dhibka ka sheeganayso, asaga iyo hooyadiis inaad isku maslaxdo oo aad isku daydo in hooyihi asaga heshiiyaan, yaa dhinaca hooyo kaa saaran. Dhinaca hooyo waxa weeye waxaa kaaga aadan waa in aad labadoodii heshiisiiso ood maslaxad ka samayso. Laakiin adiga iyo isaga dhinacayna waxaa idiin dhexeeya wuslada hooyana, waxaa idiin dhexeeya tii waalidka, tanna waxa qofkaana waxaa idiin dhexeeya tii walaalnimada, oo isna inaad xidhiiriso ay tahay. Walaalkaa ah goyn, waxa aad tari karta tar, dhaqaalaha aad siin karta sii. Waxa aad siisay lafteedaa laga yaabaa waalidka caasinimada uu ku caasiga yahay, haddauba caasi yahay, inay waxa aad siinayso markaad adugu intaad xoolo siiso aad tidhaahdo waalidkaa u hoyo oo waalidkaa u xidhiirsan oo baari u noqo, inuu isbedelo. Haddii waalidku sidiisa u cadaadinhayo oo u dhibaataynhayana, ilaa waalid ayaga laftoodu wax iska dhibaateeyaa jira qofka iskala dagaalama. Haddii waalidku isagu dhibaataynhayana, hadda wuu kuu sheegin oo wuxuu ku odhan anigu dee waalidkay baari baan u ahee, asagaa ay dhibahayo, oo dariiqii aad mar walba waalidka aad ku heshiisiin lahayd baad samayn. Marka nahyiga hooye kaa nahyiday, qofka walaalkaa ahee gaajaysanee dhimanhaya ha u dayicina, sii wixii aad siin karto, khayr buu kuu noqon hayaaye iyo ziyaado. Hooyadana baarigaad u baariga ahayd ugu baari ahow. Marka walaalkaayoo aad goyso ood hooyadaa daraaddeed u goyso, adiga baarinimadii hooyo ma aha. Baarinimada hooyo waxa weeye inaad labadooda islaax ka dhex samayso, walaalkaana wax sii oo wax sii oo waxtar, oo saad sheegayso waxa aad sheegaysa u tar oo fakriga ka caawin. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Baaraka Allahu sheekh. Su-aasha kale waa Ramadaanka ku saabsan tahay. Saa'ilka wuxuu leeyahay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, labada qof oo isqabaan oo xalaal isu ah hadday jimaac sameeyaan ayagoo og ku cilmile waxa ka dhalanayo, maxaa laga rabaa gabadha? Se ma laga rabaa mise kafaaro, mise ninka keli ayaa laga rabaa? Haddii wuxuu leeyahay isla su-aashaas, gabadha ninkeeda uu ikraaho, uu ku qasbo, maxaa ka dhalanaya iyadan?
Horta dhinacan khasabka ma ay inay ku raacdo ma ahan. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq weeye, oo gabadhu ninkeeda wax ay ku adeecaysa ka mid ma ahan wax Ilaahay ku caasinayso oo weliba halaag ah. Hadday sameeyaan ayaga oo sooman ay isku tagaan oo ay sameeyaan jimaac, hadda soonkoodii waa fasaaday, dambi culus way galeen, tacziir waa lagu leeyahay. Sharciga Islaamka tacziir buu saarahayaa xitaa, oo wixii markaa loo garta ah kafaaratul cudmaana way fuulaysaa, kafaaraa ku waajibaysa. Arrinta marka kafaarada gabadha iyo wiilka Sida raajixa wiilka unbaa lagu yeelanaya oo gabadhii lagu yeelan mahayo. Sababtu waxa weeyaa la leeyahay, gabadha jimaacu markuu u xasilo soonkeedii waa jabay, oo iyadoon soomanayn baa jimaaca u xasilaya. Ilaa jimaacu muxuu ku xasilaa? Dukuulu qadri xashafa, xashafada qadarkeeda gelisteeda. Markii inta xashafada ah farjiga ay gasho yaa jimaaci xukunkiisii imaanaya. Gabadhana marka iyadoo halkaas gaarin, xashafadii aanay wadagelin, baa soonkeedii burhayaayo. Waxa weeye markay gabadhu fadhiisato oo labadeeda gumadood ku fadhiisato, farjigeeda inta kala kacdoo bannaanaata waa daahir, waa inta nijaasada laga mayro. Halkaa wixii ka shisheeyaana waa baatil. Marka markii halkaas inta isfurto oo bannaanaata ou dhaafo yaa soonkeedii burhaya. Iyadoon weli xashafadii wadagelin farjigeedii yaa soonkeedii burhaya. Marka jimaaca u xasilay oo xashafadu gashay ma sooman ayadii baa la leeyahay. Sababta keentay inaan kafaaradu ku waajibin waa sidaas, laakiin soonkeediina waa burahayaa, tacdiirna waa lagu yeelanayaa. Ninkana 2 bilood oo isku xigta inuu soomo maanta ma jirto addoon la xoraynayo. 2 bilood oo isku daba xidhan inuu soomo waa laazim, maalintiina qaldeeyo, tacdiirna weliba waa lagu yeelan. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aashan iyadana gabar baan soo weydiisay, waxay leedahay: ninkayga markaan weydiisto mataqaanaa lacag oo dheeraad ah oon mataqaana aan u diri lahaa ama aan ku caawin lahaa dadka ila dhashay oo Afrika jiraan, waalid iyo walaalba, wuxuu igu dhahaa igama siin kartid lacagteyda dadkaas, waayo qabiil fulaan ayay ka dhasheen. Marka waxay leedahay arrintaasna dhowr jeer bay soo lalaabatay. Marka waxay leedahay, sheekh, maxaan ka sameeyaa? Ninkayga arrintaas igu dhibayaa, lacagtaas ma diri karaa bay leedahay.
Ninkaagu horta lacagta uu kuu dhiibay oo reerka masaariiftiisa kuugu dhiibay, weliba hadduu kaa nahiyey oo ku yidhaahdo ma bixin kartid, ma bixin karaysid, midaad adigu laakiin toos uga qaadato oo aad tidhaahdo waa lacagta aniga ay sii, haddii uu ku siiyo oo shaygii milkigaaga noqdo, asagii xidhiir dambe oo ka dhexeeya lacagta ku siiya asagii adiga iyo lacagtaan ma jiraan. Hadduu ku siiyo adigu marka ama walaalkaa u dir ama aabaha u dir ama hooyada, waa wixii uu ku siiyo intaad isii tidhaahdo. Hadday laakiin tahay reerka kharashkiisa uu kuugu dhiibo, weliba uu ku yidhaahdo haweenku waxbay maamulaane, wax kale kuma bixin kartid oo ciddaa uma diri kartid, ee uma diri karaysid, markaas saasay noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhaahda lacag isii oo uu ku siiyo lacag, cid kale haddana shardi kuguma sii xidhi karo. Lacagtii asagu male, adaa le, markaas milkigaagay noqonaysaa. Asagii wax dambe u daba taagan yahay male. Hadday lacagtu tahay lacagtaan hooyo Cali u dir ama Xirsi u dir ama qofkaa u dir, waa gaar. Laakiin lacag adigu aad weydiisatee tiri isii, intuu ku siiyo kuma odhan kara haddana reerihiinni uma diri kartid. Wuuba ku siiyey, soo ma ahan? Waad milkinaysaa, qofkaad rabtaad siin kartaa. Wixii asagu kaa daba keenoo war huraad male. Laakiin waxa uu ku yidhaahdo reerka kugu dhiibo, reerka oo hadduu haddana ku daba dhigo nahyi oo ku yidhaahdo ma bixin kartid ama ciddaa ma siin kartid, haa, waa inaad amarkiisa raacdo oo aad reerkii iyo cidda kugu dhiibay aad ku bixisaa. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekh, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aashan kale wuxuu leeyahay Ramadaanka ay ku saabsan tahay, qofka haddii xaaskiisa uu taataabto mubaasharo uu la sameeya isagoo sooman oo sidaa ay biyo ka yimaadaan, ama wuxuu yacni sawir ama video wax uu fiirinayay oo sidaa biyo ay ka yimaadaan isagoo sooman oo maalin Ramadaan ay tahay, maxaa ku waajibaya buu leeyahay saa'ilkan.
Waa labay kala tahay. Midda taataabashada, taataabashadaasu saddex midkay rabta ha ahaato. Xaaskaagii oo aad taataabatay, mid xaaraan ahoo taataabatay, maya adigoo gacantaada adigu isku taataabtay oo dakarkaagiiyo aad ku taataabatay, Wax alla wixii biyahoo ku yimaada soonkii waa kaa jebinaya. Arrintaa weliba waa arrin itifaaqi ah. Keliya waxaa laysku khilaafsan yahay qofkaas istiimka ama istimtaaca ama taataabashada biyuhu uga yimaadeen, kafaaradii hadda sheegnay ma lagu yeelanhayaa? Taasaa khilaaf ah oo madaahibtu isu khilaafsanta. Laakiin soonkii inuu burahayo waa itifaaqi. Gacantaadaad ku keentay, maye xaaskaagaad ku keentay taataabashadii, maye naa kaloo xaaraanahaad ku keentay, wixii taabashadaa ku yimaada soonku waa burin. Haddaan taabashi jirin ay aragti tahay, wuxuu nadar iyo tafakur, waa tafakur iyo nadar iyo aragti, soonkii ma burhayaa la yidhahda. Halkaas gabadha maraysaad aragtay ood fiirisay ood sii jalleecday, sidii baa biyihii kaaga yimaadeen. Midaadii baad fiirisay, sidii bay biyihii kaaga yimaadeen. Waa tafakurtay oo jimaaci baad ku tafakurtay, sidii bay kaaga yimaadeen. Waxaa la yidhaahdaa kaas soonkii ma burinahayo. Laakiin wax alla wixii taabasho ah biyaha ku yimaadaan soonkii waa burinayaan, waana itifaaqigaas. Keliya waxaa khilaaf le un kafaaro ma yeelanhayaa mase maya. Waa sidaas, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah sheekh, aad iyo aad ay umahadsan tahay, baaraka Allahu. Su-aashan kale wuxuu leeyahay saa'ilkan: gabadha haddii habeen Ramadaan ah ay ogaatay inuu xeelkii uu ka go'ay oo daahir ay noqotay, isla markaa aysan ka qubaysanin oo waagii uu ku bariyey, ama haniyot ama aysan niyoonin, wuxuu leeyahay Ramadaanka maalintaa ma u jira oo berri ay soomi lahayd iyadoo qubaysanin weli?
Haa, way samayn kartaa. Waa tii hadda aan ka hadlahayado in ay gabadhii dhiiggii waa ka go'ay, waxay ku kalsoon tahay inuu intaas qaalibkeediiba u ahay oo agsarulxaydkeediibaa sidaas ahaa, waxay ku kalsoon tahay in aysan uusan ku soo noqonaynin. Waxaa u bannaan inay sii niyeysato soomkii iyadoo weli iyadu ka mayran janaabadii, waxaan leeyahay xaydkaana ka mayran, hadhowtana xaydkiiba sidii uga mayran. Waa saxiix, soomkeeduna waa saxiix. Waa midaan haddeer lahaa, biyaha wuu iska ilaalin qofkaas waajibka u mayranhayaa, meelihii oo dhanna wuu maydhin, in la maydho ay ahayd, wuuna taxadirin. Wixii ku fakadana ilaa waa shay waajibehe, waxba soonkii ka burinahaya asagoo taxadirhaya wixii ku fakada. Marka gabadhaas hadday ku kalsoon tahay dhiiggii inuu ka go'ay oo sidii qaalibka meesha uga dhammaan jiray ay tahay, habeenkii way sii niyeysan kartaa, waa soonkeediina waa saxiix, maalinkiina way qubaysan. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekh, aad iyo aad ay umahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu jawaabtay. Waxaan filayaa saa'ilkaasna inuu ka jaahil baxay masaladaas haduuna dhegeysanayo. Marka sheekh, su-aashan waxay ka timid wiil dhalinyaraha masalo soo diray su-aal. Wuxuu leeyahay: waxaan dhib ku qabaa waswaaska xagga weysada iyo salaada. Waqti badan ay ku qaadataa inuu weysaysto, salaadana saasoo kale ma xiran karo dhaqsi. Sidaan iskaga daaweeyaa buu leeyahay waswaaskan.
Kolley haddee horta waswaaskaasu waagii horena waa iska dhib badnaa, haddeerna waddankanaaba loo yimid oo qofku inuu socdiyo inuu taagan yahay buu markiiba ilaawahaya. Adigoo taagan baa inaad taagan tahay ilaaweysaa, oo waaba dhibaato iska soo korortay. Marka wax hadda gaar ah oo aan ku idhaahdo waxaas Ilaahay haddee baryadiisa iyo taxafudkiisa iyo taxawudaad la sameeyo iyo way iska jirjiraan. Acuudu billahi samiic alcaliimi min ashaydaani arajiim min nafkihi wa nafsihi wa nafkihi, alfaad sidaas oo kala bedbedelan oo axaadiista dee culimmada kula joogtaa kutusi karto, waa la yskaga tacawudaa shaydaan. Tacawudka caadiga ah oo aad taqaanido, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, oo aad loo badiyo waa la sheegaa. Laakiin asal waxa uu ah waswaaska waxaa laysaga jaraa go'aan qaado. Inaad go'aan qaadatid baa asala. Go'aanka aad qaadanayso waa maxay? Wax kasta oo aad istiraahdo maad samayn, waa sameeyey dheh, saara u dhaaf. Liannahu qofka marka waswaasku ku bato oo xagga waysada ya uu uga bato, waxaaba la gaarsiinayaa in la yidhaahdo Iskaba tag dee, majnuun baa too, waxba kuguma waajibaan ahay, waxba waajib kuguma ahane, waxba laguguma lahane, majnuun baa tahay, iska tag baaba mararka qaarkood la odhanaya. Qofkii salaadii inuu galow moodin mana galin, wuu galay haddana ma gelin buu is oran, wuu galay haddana ma gelin, waysadiibuu ku noqon, haddana ku noqon, haddana ku noqon, maad niyeysan, haddana wuu niy ku noqon, haddana waxaas oo dhan waa marka qofka la gaarsiinaya in la yidhaahdo waxba waajib kuguma aha oo xadkii waalidaad gashay, halkaasaad gaaraysaa. Waxaa la rabaa waxaad waswaaska uga go'i kartaa in aad wax walba inkirto, wax kasta oo aad istidhaahda maad samey waa sameeyeyna sidaa uga tag, saasuu saxiix kugu noqon haya. Waxaad uga biskoon kartaa oo keliya waa intaas. Iskuna day, iskuna day, iskuna day inaad iska goyso, shaydaan ha u hilina. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Baaraka Allahu sheekh, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan isagan wuxuu leeyahay, waxaan salaad ku xirtay imaam masjidkan soo galay iyadoo la tukanayo. Marka waxaan arku yidhi imaamkii in ay salaaddii ay ka jaban tahay oo dhaqdhaqaaq fara badan uu samaynayey. Salaada marka ma ka goosan karaa buu leeyahay imaamkaas.
Hadde waxaaba shardiga horta qudwaba kuga ansixi mayso. Qudwada shardiga ugu weyn waxa weeye laa yactaqida budlaana salaata imaamihi. Haddaad imaamkaaga salaadiisii inay burtayba aad aaminsan tahay, qaab kasta ku aaminsanow, dahaaradiisaad og tahay inaysan waxbaba ka jirin, dhaqdhaqaaquu samaynhayo, hadda saad sheegaysa idaal buu samaynhayaa, salaaddii burinhaya, wax kale oo haddaabaad og tahay imaamka salaadiisii inaysan hadeer adigoo arkahayaybuu sogoskii soo masaxda ama kabtii lafteediiba, waxaas oo dhan maba kugu xirmayso. Imaam aad og tahay salaadiisa inay baadil tahay, qudwadiisa maba ansaxaysaba, kuuguna xirmi mayso, salaadaadana waa buraysaa. Marka hadday caarid noqotay oo markaad ku xidhatay aad aragtay kii oo inta taxarukii sameeyey haddana salaaddii iska wata, ka gooso. Laba dariiq baa labaduba kuu bannaan. Haddaadan cidna ka cabsanaynin, intaad goosatid baad markaa salaadaadii saa u wadanaysaa, iyadaasaana laazim kuga ah. Haddaad dhib ka cabsan oo ugu yaraan ah in lagu canaanto, makhaafata lahu minnaas, haddaad ka cabsan, waxaa weliba ku bannaanaanaysa adiga oo ka goostay oon ku xirnayn haddana inaad iskala socoto oo daba joogtid adigoo aan ku xirnayn. Waa markaad ka cabsanaysaa wax dhibaato ah oo ugu yaraan in lagu canaanto ah. Haddaadan ka cabsanayna dee salaadaada iska wado. Laakiin marnaba imaamaad og tahay ina salaadiisii burtay, salaad kuma xiran kartid, kuguna ansixi mahayso. Shardiga koobaad ee qudwada kaasa anlaa yactaqida budlaana salaata imaamihi. Haddaad og tahay imaamka salaadiisii inay burtay, maya, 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 salaad ku xir, salaadba kuguma xirna, mana banaana inaad ku xirnaato. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saa'ilkan uu ka jaahil baxaan filayaa insha Allah doona dhegeysanayo. Su-aasha kale sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan, waa ku salaamay sheekh, salaan kadib, nin hadda yacni geeriyooday oo marxuum ah, markuu noolaa baa wuxuu sheegay tiro cadad oo lacag ah oo ah meherka xaaskiisa oo hadda nool, iyadana waxay sheegatay tiro kale oo yacni dahab ah. Marka labadooda kee baa la qabanayaa ayuu leeyahay saa'ilkan, wax markhaatina looma haayo haddeerta.
Waxay noqonaysaa waa dacwad caadi ah. Gabadhaas waxa ay sheeganayso dacwad ay tarikadii ninku ka dhintay u sheeganayso. Labada cadad haddii cadadkay sheeganaysaa badan yahay oo wixii ay asagu uu markii hore sheegay oo asagu qirtay oo ka dardaarmay iyo wax iyadu sheegatay intay sheeganaysaa hadday badan tahay, waxay noqonaysaa inta ziyaadada ah dacwad bay noqonaysaa ay tarikadii iyadu u sheegatay, oo intay dacwido oo dariiqii dacwada ay sheegato, markhaati keenato, hadday weydo waxa weeye dariiq. Weliba marka qof dhintay wax loo sheeganayo dacwadu waa ka duwan tahay dacwadda caadiga ah, oo laba wadaa loo sheegaa. Kow, haddii qofkaa dhintay waaris baaliq ahoo jooga uu leeyahay, waariskii baa meeshii soo istaagay.
Haddii waaris baaliqa aan lahayn, marka horeba qofka dhintay qofka wax ku sheegan asagoon shahaado haysan, dacwadiisu waa maqbuul maaha baa la odhanaya. Qof dhintay iyo qof qaa'iba iyo qof sagiira markaad wax ku sheeganayso, kow horta marka hore wadoon markhaati wadan dacwadaaduba maqbuul noqon maysaa lagu odhan. Markaad dacwada keento, markaad markhaatigii keentana, yamiin la yahay, yamiinu istidhaar baa lagu yaa lagu marinhayaa maydka. Marka saas marka la leeyahay waa markausan joogin waaris daafici kara xoolihii ama maaragtay u hadli kara. Waaris qaangaar hadduu joogo, waariskaasaa lala dacwinaya. Waxay noqonaysaa inay markaas dacwadii caadiga ahayd ay gabadhaas u sheegato xoolaha inta ninkii sheegay waxa ka ziyaadada ah, oo haddii dariiqii caadiga ahaadoo dee markhaati iyo dhaar laysku radiyey ay u martana saas loogu xukumi, hadday weydana ay saa ku waayeyso oo wixii ninkii uga dardaarma uu noqonayo xoolaheeda. Saasay noqonaysaa, dacwad caadiyahay noqonaysaa oo saasa wixii ka ziyaadaha xoolihii asagu sheegay. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekh, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aashana tii hadda bay waxyar la xiriirtaa. Wuxuu leeyahay ninkan gabadha u guursaday meherkeeda wuxuu ahaa dahab. Mar horuna guursaday xilligii mataqaanaa waqti hore, xilligii dowladda ee Soomaaliya intaysan burburin ka hore. Marka qiimaha lagu qiimeynayo meherkeeda ma hadda intuu maraya lagu qiimeynaya mise intuu berigaas uu ka joogay, qiimaha uu joogay markaas uu mehersaday miyaa la fiirinaya, mise kan maanta uu marayuu leeyahay?
Horta dee wadamada mooye, oo in la yidhahdo wadamada ku kala qaalisan yahay mooye, dahabka weligiis qaali buu ahaa, mana qiima dhicin. Lacagta qiima dhacda baa isbedesha. Masal waagii dhawey, waagii hadda Soomaaliya la joogay, gabadhaha lacag baa lagu meherinayey. Wakti waxaa jira zaman dheer ah oo gabadha inta badan 1000 shilin baa lagu meherin jiray oo Soomaaliya. Kunkaas waagaas waxaa laga yaabaa 3 qaalmood oo geela, 4 qaalmood oo geela, 5 qaalmood oo geela, meelaha qaarkood inuu ka gooyo qaalintu 200 oo shilin ay tahay. Maantana haddii koob shaaha xitaa laguma cabaa lagu yiri. Marka gabadhii waagaas 1000 shilin ama 2000 ama 3000 ama 5000 oo Soomaaliya lagu nikaaxiyey ama 10,000 oo Soomaaliya oo aan la siin, gabadha yeelanaysa qiimahay maantii lahayd waa gabadhaas. Oo sidiisaba shaygu marka laysku yeesho, iib ha laysugu yeesho, sadaaq ha laysugu yeesho, qaan ha laysugu yeesho, sariqa iyo qasbi ha laysugu yeesho, shaygu markuu dimo galo oo laysku yeesho, hadduu qiimo dhaco, qofkii oo weli kugu leh qiimahu maantii lahaa buu kugu yeelanaya qofkii. Qiimo dhaca maxaa lagu miisaamaa? Qiimahu maantii lahaa nuskeed hadduu ka hoos maro, maantii qiimahu lahaa buu kugu yeelan. Laakiin qiimahu maantii lahaa nuski iyo wax ka badan intuu ku jiro, haba isbedelee, wuxuu maantii kugu lahaa ayuu kugu leeyahy. Dahabka marka asagu qiimo korka uu sameeyey wax weyn ma aha. Maalintiina saasuu qaali u ahaa, haddeerna waa qaali. Gabadhaasu garaam haddii qiimo kuma lahane, garaamkay maantii ku lahayd. Sidiisaba dahabka haddaa garaam marka sadaaqa loo samaynaya la samayn, maba ku ansaxaya meherku. Hadday tiraa gabadhiisa dahab ah oo sidaa lagu nikaaxiyo, meherwasal baa gabadha nikaaxeedii ku dhacahaya, leannahu sadka dahabka ahu 10 garaam buu noqdaa, 20 garaam buu noqdaa, 100 garaam buu noqdaa, 50 garaam buu noqdaa, wax walboo dhan buu noqdaa. Garaam waa inuu dahabku ku miisaaman yahay. Marka dahab miisaan rasmiya leh oo garaam ku miisaaman, oo ay ahayd 100 garaam oo dahaba, 50 garaam oo dahaba, 60 garaam oo dahaba uu ahaa, 60kii garaam oo dahabka ah unbay kugu leedahay. Wuxuu raba ha ahaado, qiimaha isbedelay wax weyn ma aha, qiima dhacna maahana, waa qiimo koro. Sidaas weeyaan. Haddii laakiin sad iyo wax saasa uu ahaa, marka dee sadka marka hore waa balaadu ma ansaxo. Meherumasa inay gabadhaas u yeelatay u badan tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika sheekh, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Maadaama dadkana iska sooman yihiin, sheekhana uu sooman yahay, su-aalaha waan soo gaabinaynaa insha Allah. Laba su-aal baan kusoo gabagabeyneynaa.
Su-aal mar kalaan insha Allahu tacaala sheekh aan insha Allahu tacaala aan heli doonaa. Su-aashan Ramadaanka la xiriirtaa wuxuu leeyahay gabadhan waxay leedahay haddii cuntada aan karinayo carafkeeda ama carafta cuntadaas haddaan sanka la raaco oo aan sii macaansado, soonkayga wax miyay u dhimaysaa leedahay?
Maya, urtu waxba u dhimi mayso. Urtu sideeda kama tahay telefon oo kale. Ha, sidaas hadda iyadoo ay u sheegayso, waxaa laga yaabaa inuu ajrigii kaa dhaawaco, laakiin soonka marnaba burin mahayo, marna soon burin mahayo ajrigii, laakiin inuu kaa dhaawaco waa khatar, liannahu eeg xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam,
Allahuma salli.
Yadacu sharaabahu wa dacaamahu wa shahwatahu buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska qudsiga weliba Ilaahayga Ilaahay leeyahay yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, shahwadiisiibuu ka tegey iyo cunadiisiibuu daraadday uga tegey baa Ilaahay leeyahay. Marka uu leeyahay Ilaahay asawmu lii wa ana ajzii bih, soomka anaa iska leh, anigaana ka abaalmarinhaya. Sidaas weeyaan. Waxaa la rabaa qofku markuu sooman yahay wax la macaansado, waxa uduga oo la udugsado, iyo waxa dhaguhu ay dhegaystaan oo macaan ku macaansadaan, iyo wax alla wixii tamatuca oo shahwaa oo indhuhu ku raaxaystaan, ishu waxay ku raaxaysato, dhagtu waxay ku raaxaysato, sanku wuxuu ku raaxaysan, waxaas oo dhan waa shahwada la rabo in laga tago oo aan la samayn inta aad sooman tahay. Wax alla wixii raaxaysigaasa waxaa la rabaa inaad ka tagto oo aadan ag marinin. Marka sidaas waxa weeye, haddii macaansi ahaan ay u macaansanayso lama ogola, laakiin hadday tahay intaan samaynhaya buu igu soo dhacayaa oo hadde urtii baan ayaan haleelhayaa, taas wax dhiba ma leh. Hadday laakiin macaansanaysa, maya, maya, macaansigaas lama rabo. Waa shahwada oo dhan, wixii shahwaha oo dhan qofka saa'imka ah waa inuu ka tagaa. Saa daraaddeed baa lagu odhanaya qubayska ha qubaysanin aan waajibka ahayn maalinkaas Ramadaanta aad sooman tahay, oo maahan inay manaafida kaa galo, taas soonkii oo burinaya. Ee raaxaysiga aad ku qabowsanaysa laftiisa lagu leeyahay ha samayn, baraafuunka ha isku buufin, saliidda ha marsanin, kareemka iyo waxyaabahaas ha marmarsanin. Waxaas oo dhan waa tarafuh, tarafuhaas oo dhan lama ogola. Xagga soonka ajrigiisa bay kaa dhaawacaysaa, laakiin laftiisi kaa jebin mahayo. Marka gabadha sidaas hadda ay leedahay waa sii rabahayaa, inay iyadu raaxo ahaan usii rabta bay u muuqataa, maya, ha samayni. Soonkii laakiin marnaba kaama jebinhaye, waa ajrigii waxu kaa waxyeelaynhayaa. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekh, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aashan waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay waalidkaygii iyo marka wuxuu soo dhex gelay leedahay ani iyo ninkayga. Wuxuu leeyahay waan kusoo koriyey, in badan baa kugu soo daalay, waa inaad shaqaysataa, guriga ha fadhinin, ninka keli ha sugin, shaqee oo lacag samee buu leeyahay. Waddankanay joogtaa. Ninkana wuxuu rabaa marka in ay gurigeedii ay joogto, gabadhna carruurta ay u hayso. Marka waxay leedahay waalidkaygii yacni amarkiisa miyaan qaataa mise kan mataqaanaa zawjkeeda? Oo haddii oo mataqaanaa aan arrintaas sameeyo oo waalidkii aan diidana, wax dembi miyaa iga soo gaaraya haddii guriga sidaa uu ku burburay leedahay?
Maya, horta sidaada waalidkaa baari u noqo, wixii aad tari karta tar. Haddaad dhaqaala hayso inaad siisto laazim bayba kugu tahay hadduusan xoole haysan oo biilkauba kugu yeelanaya. Laakiin amarka guriga inaad joogtaa ka ninkaad qaadanaysa, zawjkaad qaadanaysa amarkiisa aad guriga u joogayso. Haddaadan sidaas samayninna xuquuq kuma yeelanaysid. Eeg, calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi dadka yaa iigu xaq leh saaxiibnimada iyo asxaan samaynta, hooyadaa buu yidhi. Haddana hooyadaa, haddana hooyadaa, kii afraad aabbaha. Saasaa ninkii lagu yidhi. Gabadhiina maxaa lagu yidhi? Tiri dadka yaa iigu xaq leh oo asxaan samaynta, ninkaagaa la yidhi. Marka amarka waxaa iskale ninka. Haddaad adigu masaalixdii samayn kartid oo Ninkii hadduu ciddii u shaqeeyo aad waalidkii sidaa wax uga tuuri kartid oo hadda wixii aad ka heli karta aad inaad ka siiso isku day. Laakiin haddii ninkii ku leeyahay ilmaha iyo carruurta ha ka tegin, way dayacmahayaan, gurigaaga joog, ma shaqaynaysid, noloshaad iyo biilkaagana anaa ku siinaya, ayadaad raacaysaa, kaasaad raacaysaa. Saas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baarak Allahu sheekh, aad iyo aad baa umahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo. Hashan su-aalan kusoo gabagabeynaynaa oo gadaal naga soo gaartay. Wuxuu leeyahay salaada ataxiyaadku hore imaamkii wuu ka tagay, qolana way raacday oo way istaageen, imaamkay raaceen, qolana way ataxiyaadka kusii hakadeen oo ataxiyaadkooda dhamaystirteen. Xukunkooda muxuu kala yahay buu leeyahay saa'ilkan.
Intaas waxay ila tahay raggiina iyo imaamyaalkiina idinla joogiyo culimadiina idin kaga filan. Imaamka haddii masaajidku masaajidan qaybsan oo dabaqyada kale ah ama derbiyadu u dhexeeyaan oo in imaamkii kacayba aadan ogeyn ay tahay, waa gaar. Laakiin imaamkii oo tashahudkii ka kacay maba banaana hadda inaad u harto adugu. Qaybta hartay ee ataxiyaad iska wadatay kuwaas baa salaadoodii ka kac noqonaysa. Ninka raacay baa salaadiisii saxiixta. Mar haddii ataxiyaadka dhex imaamku ka kaco, adigu si aad ugu hari kartaa ma jiro. Haddaad u hartana salaadaadii baadil weeye, adigoo og, adigoo og. Marka labada qolo, qolada raacday baa salaadoodii sax tahay, qolada ka hartana salaadoodii waa baadil. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baarak Allah sheekh, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Insha Allahu tacaala waktiga iyo mataqaanaaye dadaalka aa gelisay iyo aqbilaadda aqbashay aad iyo aad baa ku mahadsan tahay. Allah subxaana watacaala ha ka ajar siiyo insha Allahu tacaala. Marka programkeeni waan soo gebagabaynaynaa insha Allah. Haddii erey yaroo dardaaran ah insha Allahu tacaala, waxaad u dardaarmi lahayd ummadda insha Allah ku dhegeysanaysa?
Maasha Allah, intaasay inoo wada ahaanaysaa insha Allahu tacaala, intaasay inoogu wada gabagaboobin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qolada Ramadaantaas addoommadiisa inuu u dhaafo oo kuwo fara badan saamaxo, oo kuwo fara badan saamaxo buu noo sheegay Ilaahay. Rasuulkeennuna ou aad noogaga khabray oo ou noogugu bishareeyo oo noo sheegay kuwaas Ilaahay saamaxaya, Ilaahay ha nagu daro. Annagana waxaa la rabaa inaan waddadii marno, waxaa la rabaa in aan kasbanno in Ilaahayna saamaxo oo aan isku dayno in aan kuwa noqonno Ramadaan. Eeg, sida aad og tihiin oo xadiiskii mashhuurka ahaa, saddexda qolo malakul Jibriilna habaaray, nebiguna aamiin yidhi. Marna uu yidhi Allaha dulleeyo oo Allaha ihaneeyo, nebigu aamiin yidhi. Mar saddexaadna ay riwaayadu leedahay wuxuu yidhi shaqiya, oo lafdigaasuu adeegsado, wuxuu yidhi shaqiya man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Waxaa hoogay oo dhur darsaday oo shaqi noqday, shaqi ayaan laawo ah, qof Ramadaan u soo galay oo aan loo dhaafin, qof labadiisii waalid la kulmay oo aan daraaddood loogu dambi dhaafin, qof Nabiyullaahi Maxamed agtiisa lagu xusay oo aan ku salliyin. Shaqiya baa riwaayaadka qaar ugu soo aroortay. Marka qaybuna waxay ugu soo aroortay raqima, qaybuna baacad allahu binnaar fi nnaar. Waxay noqotaba bishii Ramadaan qofka ka qaniimaysan waaya oo ay sidaa ku dhaafto, shaqigaasaa lagu tilmaamo. Aan isku dayna inaanaan noqonin kuwaas, bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta aan noqonno. Waxaan rabaa kelmadaha inaan ku khatimo xadiis dheeraa oo Cubaado binu Saamit uu warinhayey ayaa wuxuu ahaa, nebigaa istaagay maalinoo ayadoo Ramadaantii ay timid oy dhalatay ayuu yidhi: "Ataakum Ramadaan, wardadow, Ramadaan baa idiin yimid, waa bil barakaysan oo khayr badan," buu yidhi, "oo Ilaahay idin deeqe.
Fayanzilu raxma, naxariistiisou soo dejin. Waataan hadda ka hadlaynado, dee albaabaha khayrka oo dhan baa la furin, albaabaha sharta oo dhanna waaba la xirin, soo maa? Wayaxudu alkhadaaya, dunuubtana Ilaahay wuu daadin. Waa qofkii laakiin ka doonta Ilaahay dambi dhaafka. Wayastajiibu fiihi ducaa, bisha Ramadaan ducada Ilaahay wuu ajiibin, saa'imka wuu ajiibin. Mar riwaayadu waxay ku soo aroortay saddex ducadooda lama radiyo: asaa'im xataa yuftura, qofka saa'imkaa ilaa uu ka afuro. Mar kalena wuxuu leeyahay xadiidka rasuulku: ina lisaa'imi dacwat, qofka saa'imka ah wuxuu leeyahay dacwad aan mar laba la radin cinda fitrihi, marka uu afurahayo aqbal aan la radiinin buu leeyahay baa nabigu leeyahay. Ducadaa la ajiibin oo xadiidkaas dheerna warkaasuu nabigu leeyahay: wayastajiibu fiihi ducaa. Markaad soomantaana Ilahay waa ku ajiibin, markaad afuraysa oo xilliga afurkaa waa lagu ajiibin, markaad hameenkii aad daacaysanaysana waa lagu ajiibin. Yanduru llahu ilaa tanaafusikum, xadiidka buu sii wadayo nebigu, Ilaahay wuxuu eegin buu yidhi tanaafuskiinna iyo tartankiinna daacada aad ku tartamaysaan. Daacada ilaan Ramadaanta intaas oo daaca oo anwaacaha waxaa la rabaa in aad mid walbaba intii awooddaada ka samayso. Tasaduqa u badan oo tasaduqa la badiyaa, oo markii nabiga la weydiiye la yidhi: ayu sadaqati afdal? Sadaqatu fii Ramadaan buu yidhi. Markaasaa la yidhahdaa xitaa familkaaga biilka aad siin jirtay hadday ku suuragal tahay inaad uga badiso ayaa wanaagsan. Daacada soomkii waaba soomanta, waa laazim. Salaadii iyo qiyaamuleylkii baa lagu tanaafusinoo hameenkaas Ramadaan waxaa la rabaa inaada seexan oo qiyaamkiisa aad badiso, oo waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraad oo saxaanka, nebigu kii nagu booriya oo nafarabuu ahaa qiyaamuleylka asagoo waajib nooga dhigayn. Wa qaala: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambih. Daacada oo salaada aad u badiso, qiraa'at qur'aanka aad badiso, oo waa bishii hadda qur'aanku soo degay. Waad ogtahay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa malakul Jibriil mar kasta oo Ramadaana inta uu u yimaado oo soo ag fadhiisto ayay daraaso qur'aanka uu ku dul akrinaya, sida macallinka ardaygu ugaga soo baxo oo kale ayuu ugaga soo ayuu ku dul akrinay. Waa bishii qur'aanku soo degay, aad baa qur'aanka loo badiya akhriskiisa. Ictikaafkii iyo de wixii aan samayn jirnay asaga kaas masaajidii baa naga xidhan oo tollaaya waa calaacal, oo hadda laylatulqadarkii iyo wixii hadda aan dalbaynay guryaha inaan ku dalabno weeye. Marka tanaafuskaas, yandurullahu ilaa tanaafusikum uu nabigu leeyahay, tanaafuskiina, tartankiina cibaadada si aad ugu tartamaysaan yaa Ilaahay fiirinhayaa. Wayubaahi bikum malaa'ikatu, malaa'igtiisana wuu idinkugu faantami. Tabaahi baa Ilaahay samaynaya addoommadayda, baldaya waxay samaynayaan, cibaadada noocay u samaynayaan daya, hoggaansankooda addoonnimo fiiriya, tabaahi faantan daya dadkayga Ilaahay leeyahay. Yandurullahu wayubaahi bikum malaa'ikatu arullaha min anfusikum khayran wakaafurtida. Ilaahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, naftiinna xaggeeda khayr ka tusiya, naftiinna xaggeeda Ilaahay khayr ka tusiya, Ilaahay ka tusiya xagga naftiinna khayr. Adiga oo wax badan oo khayra samaynaya Ilaahay ha ku ark. Hadday laakiin haddee aad iska noqoto maalinkiina soon ajarlaawo ay kugu noqoto, saacadaha yare habeenkiina ay hurdo ku noqoto, hadde maxaad markaas adigu qolada xadiidka khayr badanaha oo jamciyey noqon maysi, oo ah yandurullahu ilaa tanaafusikum wa yubaahi bikum malaa'ikata faarullaha min anfusikum khayran, aduu kaa waad ka baxday. Fa ina shaqiya buu yidhi markaa nebigu man xurima fiihi raxmatullahi, kan halaagsamay oo shaqiga ah waa midka bishaa Ramadaan Ilaahay naxariistiisii laga hoojiyey oo naxariistiisii ka hogay inta shaqaysan waayey. Waxaan isfaraynaa oo kelimadeenna ay tahay kuwaas Ilaahay malaa'igtiisa oo tusina uu leeyahay iidaya dadkayga oo kale, dadkaas oo kale iidaya.
Dadkaygaas ii daya, macnaha kuwa aan noqone ee yaanaan noqonin kuwa fa ina shaqiya man xurima fiihi raxmatullah, kuwa Ilaahay naxariistiisii waayey ee aan bishii Ramadaan ka faa'iidaysan ee shaqigiiyo ayaan darradu ku dhacday, kuwa ayaanaan noqonin. Meeshaan aan joogno meel iska khadiir ah, dunuubteedu badan tahay, shahwadeedu badan tahay, badan yahay, ee dalaalkeedu badan yahay. Naftayada aan ka xirna bishaa soomka. Yaanaan noqonin man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca sharaabahu wa dacaamahu. Qofkii aan is ilaalinaynin oo aan soonkiisa ilaalinaynin, cunnadaas uu ka afxidhan yahay, waxba Ilaahay ku fali mahayo, yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas yaanaan noqonin. Aan dadaalno, isku dayno in aan indhahayaga xirno, afkayaga xirno, dhagahayaga xirno, tarafuh iyo tamatuc aanaan samayn, waxaa ziinaadka iyo naftayada aanaan aad ugu sii fasaadin. Bisha Ramadaan haddeeraamana la yidhi hadda meelba ha u dhaqaaqine, inta aan dhaqaaqaynin gurigaagaas wixii cibaadaa bishii qur-aankii dhowr jeer dhamme, adkaartii wad, Ilaah barigii wad, tadarucii iyo ibtihaalkii samee, ducadii lagu yidhi mar walba ducadaadu waa maqbuul. Ilaahayow dheh, aad Ilaahay aanu barino, caam ahaana aanu barino, khaas ahaana aanu barino. Masiibadan caalamkii oo dhan iscaadka ku noqotayna Ilaahay inuu naga rafciyo, waa wixii la kasbaday oo Ilaahay ciqaabteeda intii hore ka dhigana aad ha loo baryo. Ilaahay aan barino, nafahayaga iyo familadayada iyo usrooyinka iyagana gaar ahaan Ilaahay aan uga barino in Ilaahay naga xifdiyo oo dhibaatadaas hadda socoto oo mahaligta Ilaahay naga xifdiyo. Aad baan idiin salaamahayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa kuwii Ramadaan makfuur oo ugu dhammaaday oo dembi dhaaf u dhammaaday Ilaahay inuu naga dhigaan rajaynaynaa. Kuwii ka faa'iidaystay awalkiisii raxmadda ahaa waa soo marnay oo waa naga dhammaaday. Waxaan gelaynaa hadda awsadkii makfirada ahaa iyo aakhirkii cidqun min annaari ahaa. Ay kuwa Ilaahay u dhaafay aakhirkoodana uu xoreeyey Ilaahay ha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu wajazakum Allahu khayran.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, aad iyo aad ay u mahadsan tahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaadba. Insha Allahu tacaala barnaamijkan camal inta aan ku kulmi doono insha Allahu tacaala, waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Shariifaan kusoo dhaweynaa insha Allah.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa. Sheekha khayr badan Allah ku abaalmariyo. Cilmigaas uu noo akhriyeyna Ilaahay idamkiisa Allah nagu anfaco. Isagana Ilaahay idamkiisa janno iyo jannatulfirdowsa Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkii abaalkiisa Allah ka dhigo, cimrigiisana Allah dheereeyo. Ilaahay idamkiisa ducada sheekh uu noo duceeyey Ilaahay idamkiisa Allah noo aqbalo. Waxaan socday iyo fayraskan iyo dhibaatadan socotana Ilaahay idamkiisa Allah naga xifdiyo. Culummadeennana Ilaahay idamkii kor Allah ka dhigo. Ilaahay idamkiisa cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay idamkii Allah iskugu daro. Ilaahay idamkiisa cilmigoodana kuwii ku camal fala Allah naga dhigo. Ilaahay idamkiisa faatixa.